Guddiga anshaxa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ayaa aada u ammaanay doorkii saxafiyiinta Somaliland ay ka qaateen habtabintii wararka iyo dhacdooyinkii la xidhiidhay doorashadii Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi oo Hargeysa jooga.
Shirkan jaraa'id ay si wada jirka ay iskugu yimaadeen guddida anshaxmarinta saxaafadda doorashooyinka, ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxay kaga hadleen doorkii wanaagsanaa ee saxaafaddu ka qaadatay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 13-kii Noofembar. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Cali Weji, gudoomiyaha guddida anshaxmarinta saxaafadda, waxaana uu ka sheekeeyey saxaafaddu siday u waajahday doorashadii dhacday iyo waxyaalaha u soo baxay ka guddi ahaan.
Munaasibadan hadda waanu kaga hadli doonno doorashadii dalkeenna ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland ee codka aynu ku ridnay bisha 13-keedii ilaa bilowgeedii iyo doorkii ay saxaafaddu ka qaadatay. Waxaanu filaynay maalintii horeysaanu isu nimi hawl badan iyo xagxagasho badan iyo qaylo badan iyo qalad badan iyo turxaan badan oo nagu timaada. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu leenahay waa ka fayuni halkiisna ha noqdee, wax maanta noo qabyo ah oo miiska noo saaranoo saxaafad gashay ma jiro.
Gudoomiyaha ururka Solja ayaa isna ammaanay hanaanka ay saxaafaddu u tabisay doorashadii dhacday.
Si aad la socotaan, waxaynu ka soo baxnay doorasho runtii indhaha caalamka oo dhan soo jiidatay, isla markaana wax badan ka beddeshay aaminaaddii laga aaminsanaa Somaliland, iyadoo dhaqan ay Somaliland u lahayd runtii in ay doorashadan iyo doorashooyinka ka horreeyey iyo nidaamkeeda dowladeedba runtii uu dunida baal dahaba kaga suntan yahay. Haddana doorashadan waxay sii xaqiijisay runtii in ciddii ka qabtay shaki Somaliland candhuufteeda inay dib u liqday. Saxaafadda Somaliland baanu halkan runtii uga mahadnaqayna haddaan ururka Solja, annagoo afka saxaafadda Somaliland runtii ku hadlayna, sidii wanaagsanayd ee caadada u ahayd ee aanu awalba ku kalsoonayn inay uga soo baxeen in ay doorashadan uga warramaan, haddii ay noqoto bilowgeedii, ololaheedii iyo wakhtigii lagu dhawaaqayba. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oonu hambalyo u jeedinaynaa saddexda xisbi ee ku tartamay doorashada iyo saddexdii musharax. Gaar ahaan waxaanu halkan hambalyo uga daraynaa musharaxa ku guulaystay doorashadii 2017-ka, madaxweynaha xilka la wareegi doona bisha soo socota ee loo igmaday ee loo doortay 5ta sane ee soo socda inuu dalkan hogaamin doono, Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ku kalsoonahay tabashooyinka iyo baahiyaha saxaafadda runtii inuu wax badan ka tari doono.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa isna halkaasi ka jeediyey hadalkii ku habboonaa goobtaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka Solja ee halkan jooga maanta hawshan qabtay, muddana aan la shaqaynayey. Baqdin baa jirtay laga qabay wasaaradda warfaafinta iyo wasiirkeedaba. Markaan runta u hadlo, waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ammaan iyo sharaf iyo magac ugu filan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka degaya, oo ah nin muddo 50 sanadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u helanaa. Ilahayna aan ka barya inuu Ilaahay cimrigiisa raajiyo. Waxaa sharaf iyo magac u ah aniga wasiir ahaana, magac iyo sharaf noo ah wasaaradda warfaafinta oo dhan, hadday yihiin Dawan iyo hadday yihiin TV-ga qaranka iyo hadday yihiin Radio Hargeysa, oo ah inay maanta baqdin kastoo laga qabay ay ahaayeen markii la qiimeeyey kuwa kala galay qeybta koowaad, labaad iyo saddexaad. Magac bay noo tahay, wasaaradda magac bay u tahay. Waxay ku tusaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay gaadhay iyo bisaylka, maxaan ku dhahda, ayaa ku jiray. Waxaa wax loogu mahadnaqa leh saxaafadda guud ahaan, run ahaantii marka ta gaarka loo leeyahay iyo ta dawligaaba, inaanay jirin waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay aanay dhicin dhacdooyin ama waxyaabo badan oo muhiima runtii oo buunbuunin ah intii hawshaasi socotay, mid musharax gaara ama xisbi gaara.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.